Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waana jecelnahayow, kusoo dhawaada channelka Doobiya Media. Anigana waa saaxiibkii Mustaf Doobiyo. Caawana waxaad daawo doontaan, hadduu Eeba yidhaahdana, waxaa ka mid noqon wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maanta aas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada halkii lagula dukaday, aaskii aa ka qayb galay, islamarkaasina ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya sidii loo aasay iyo qaabkaasi oo dhammaystiran. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa fariin digniin iyo hanjabaad u muuqata usoo dirtay dhanka dowladda Soomaaliya. Maxay tahay digniintaasi soo dirtay? Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube-ka mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey aas qaran kadib markii la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka qayb galay aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uul ka socday maamulkaasi Puntland, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka, ayaa waxaa kasoo dejiyeen diyaaradii sidee soo cagdhigatay Aadan Cadde International Airport si markaasi loo geeyo halka salaada janaasada lagula duka lahaa. Salaadii janaasada ayaa mas-uuliyiintii, eheladii, qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qeyb galay waxay ku dukadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxaana intaasi kadib ka hadlay halkaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, oona mar labaad tacsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Intaasi kadib waxaa sidoo kalena halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii aqoonta fog u lahaa iyo siyaasiyiintii kasoo qeyb gashay, ayaduna dhammaantooda ee Alla ugu baryeen inuu qabrigiisa waasa ugu dhigo, ummadda Soomaaliyeedna samar iimaan ka siiyo qoyskii uu ka baxay. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa waxaa lagu xasuustay doorka siyaasadeed iyo nabadeynta arrimaha kala duwan ee bulshada oo intuu noolaa oo ku dhex jiray arrimaha Soomaaliya oo ka qayb qaatay. Cali Khaliif Galaydh Soomaaliya ayaa wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey todobaatameeyadii qaato shahaadada PhD. Sida uu shaaciyey wargeyska ay arrimaha inta badan Afrika ee ka faalloodo ee African Intelligence uu qoray inuu warbixin kasoo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya oo lagu sheegay inay qoraal hanjabaad ay u dirtay arrimaha Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda. Qoraalkani ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka Nairobi u fadhiya Soomaaliya qoraal oo qoray islamarkaasina oo u gudbiyey dhigiisa arrimaha Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda xadka ay wadaagaan labada dal. Islamarkaasina qoraalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa u muuqday mid ku aadan hanjabaad iyo weliba digniin ku aadan in loo dirayo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay waddo maalmihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan dhanka xadka, islamarkaasina ciidamadooda haddii mar dambe dhaqdhaqaaqyo sameeyaan aynu u diyaarinay arrinta ka hortaga ku aadan ciidamo kale oo military, islamarkaasina ayna risaasta militarigeena ay kusoo wajahan tahay dhankaasi iyo Soomaaliya. Qoraalkan oo soo diray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Kenya una soo gudbiyey tan Soomaaliya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeysay bishii Sebtembar dhaqdhaqaaqyo ciidan ee labada dhinac ay sameynayeen, islamarkaasina ciidanka Soomaaliya ay u suurta gashay inay galaan gudaha dhankaasi Kenya. Tan iyo markii ciidamada Soomaaliya ee la geeyey xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ee gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa waxaa soo kordhaysay arrimaha fariimaha digniinta ee kasoo baxaya xukuumadda Nairobi, taasi oo ku aadan islamarkaasina ay usoo dirayaan Soomaaliya. Nairobi xukuumadeeda ayaa waxaa horey ee u sameysay arrin ku aadan in kor loo qaado ciidamada militariga ee xuduudaha waardiyeeyo, taasi oo ay ku sheegtay inay ugu gol leedahay in ay difaacaan dalka Kenya, islamarkaasina ka hortagaan ciidamada kale ee Soomaalida ee la geeyay xadka.
Tan iyo markii ay soo korortay arrinta dacwadda xadka badda Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa Kenya u muuqatay mid dhaqdhaqaaqyadeeda diblomaasiya xanaf ee u yeeleyso, isla markaasina ay Soomaaliya digniino iyo weliba arrimo kale oo la xiriiray u muuqda inay hanjabaad yihiin usoo dirayso Soomaaliya dowladeeda, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Ilaa iminka hanjabaadaas oo daabacay wargeyska lagu magacaabo Africa Intelligence uusan waxna war ah kasoo saarin, waxaana arrintaani u muuqanaysaa in ay dowladda Kenya ay u muuqato mid raadinayso colaad inay mar kale ay ka dhalato arrinta la xiriirto badda iyo weliba darisnimada, ayaa lagu sii gebagabeeyey warbixinta uu qoray maanta wargeyskaasi.
Daawadee, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa. Haddii barnaamijkan jeclaysata, like saar, asxaabtaadan la sii wadaag. Waana ku mahadsanta la jaanqaadkii la socodka.